Cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warrama. YouTuberka ku xiga mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga.
Laba nin oo wada qabaan hal xaas, islamarkaana hal canug ay si wada jira ugu dhashay.
Horta nin labadiisa naagood garbaha ka jiifaan waaye goodhe isagaa la siibsaday bee labadan iyo aad u jeceshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaali, waxaad heli jiraan adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalkan si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreyn bas soo dhawaad updatekiin la socod, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga waa dhowr qodob ilaa iyo saddex qodob meelaha. Waxaa ugu horeeya qodobka Sheekh Mustafa iyo youtuberada Soomaalida maxaa kala qabsaday iyo dadkii taageersan Asxaajiyo, iyo weliba qodobka labaad. Intaa qodobka labaad ay sheegin ka horto, haddii aad tahay qof muslim ah oo weliba Soomaali si ah, alxamdulilah soo qor. Haweeney u dhalatay wadanka Congo ayaa waxaa isla qabaa laba nin. Sidoo kaleeto nin Soomaali ah ayaa isagana wuxuu sameeyey arrin la yaab leh oo dembi ah, kadib markii uu soo duubay muuqaal labadiisa xaas oo hal sariir isla jiifaan, isagoo leh sariirtan ayaa wada seexay ayaga dhan. Yacni dhaqan xumo waay taasoo kale. Ninkii farcelinimo la yaab leh ayuu la kulmay, taasna waa fiiri doonaa. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa qodobka Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ayaa dad taageersan Asxaajiyo ku kaceen. Yacni shiiqa waxay rabaan inay geliyaan challenge ah kanaa horeeya youtuberkana subscribe badan. Iyo Sheekh Mustafa waxa uu ka hadlay Soomaalida youtuberska uu subscribe badan iyo waxay ka hadlaan. Wuxuu soo hadal qaaday Maxamed Qadar, inkastoo magaciisa uusan sheegin, laakiin wuxuu dhahay youtuberka Soomaalida ugu saameynta badan ciyaaruhu ka hadlaa. Waa sax. Kadib commentiga loo daatay, waxaa la leeyahay sheekhow Asxaajiyo u subscribe badan, midaa wuxuu soo qoraa Drisla u subscribe badan, midaa wuxuu soo qoraa Sikia u subscribe badan. Sheekha, ma waxaa rabtiin inaad gelisiin dood ah waa kuma the god of social media? Inaad dhahdiin ma rabtiin? Inaad dhahdiin Drisli Siki yaa fiican, Asxaajiyo Siki yaa fiican? Soomaaliya saad dood u wadeen maanta ma masaajida la gasheen? Horta sheekha bal muuqaalkiisa ila daawada bal.
YouTuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa youtuberska markay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale.
Sheekhow, haddaanaha youtubers waana fashishay, caadan waa fashishay. Waxaa dhahday markii leeyihin subscribe hala saaro, muuqaalka like gale, dakhligaa kaga xiran. Sheekhow, waxa mala sheegay dee aana fashishay.
Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warrama. Marka kubadda cagta ka warrama ee Soomaaliyeed, dad 1 milyan ka badan baa subscriber. Vlogga markaad ku dhufato, vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado. Therefore markaad ku dhufatay eegto, waa bar Soomaalida maxa u badan ee la daawadaan ku dhuftay, waxaa soo baxday kubadda cagta ay u badan tahay.
Waa sax. Sheekha Maxamed Qadara u subscribe badan ma dhihin ee waxa uu dhahay Soomaalidu waxa ugu badan ay fiirsadaan waa ciyaaraha. Waa sax, meel laga fiiriyaa jirto. Waxa ugu badan la fiirsado sportska wana haye.
YouTuberka ugu subscriber badan leh. YouTuberka ku xiga mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga. Waa labada
Awaay waay, qaybtan waxaa la haystaa Sharma Boy. Aniga wax la qariyo ma aqaanina, waxa caadi oo fashila. Qaybtan Sharma Boy la haystaa. Wuxuu dhahay marka ciyaaraha kasoo tagno, youtuberka labaad wuxuu ka hadlo alqina, heesoo faafiya. Haye.
YouTuber ee Soomaali ugu tiro badan ee subscriber laga yahay, midna kubadduu ka waramaa, midna heesuhu soo bandhiga. أكثر من مليون مشترك baa ku xidhan. Ka warra waktiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriberka ah ee wax kastoo ninkaas ugu hadlaa usoo dhacaya. Milyuun qof waktigooda haddaad isticmaasho, ka war.
Dad baa marka commentiga waxay ka dhigeen roob: aaba Drisle, aaba Sike, aaba Asxaajiyo. War sheeqow, youtuber kala baro. Sheeqa youtubeleyda inuu kala falanqeeyo uma imaanine, xigmada u imaad meesha. Wuxuu sheegayaa Soomaalida wax ugu badan ee fiirsadaan.
1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho, waa 1 milyan oo saacadaad ummaddaa ka khasaaraysa. 1 milyan oo saacadood, 1 milyan oo saacadood productka lasoo saari lahaa imisuu yihi? Yani wadanadana joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtamaa, soo maaha? Shaqaale 1 milyan oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaan? Wax badan bay soo saari karaan, soo maaha? Bal qiyaas ninka maalin kasta 1 milyan.
Waayahay, Soomaaliya, sheekha ka dhaca. Marka sheekha geb ka dhaca. Sheekha waxa uu ku hadla dhan waa hadal xigmadeysan, waana sax. Soomaalidu waxay fiirsadaa ciyaaraha iyo weliba heesaha. Waxyaabahan kale reactionkan iyo gadaal soo galayaan. Waayahay, muuqaalka labaad. Horta intaa muuqaalkan guda gelin, alxamdulilah soo qor. Waxaa baraha bulshada caalamka haysto haweeney u dhalatay Congo. Waxaa isla qabaan laba nin.
Diinta Islaamkana waxay dhahday qofka dumarka ah waxay guursan kartaa hal nin, halka ninka raggaana uu guursan karo afar. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah marka canugii u dhashay, canugii labada dhinac dhaleen, cunugaas hal aabbo toosa ma leh, kanna wuu dhalay, kanna wuu dhalay. Subxaan Allah. Bal muuqaalka la daawad, maxaa ku kalifa naagtan laba nin inay isla guursato?
Laba nin oo wada qabaan hal xaas, islamarkaana hal canug ay si wada jira ugu dhashay. Haweeneydan oo lagu magacaabo Francine Gisela, oo ah haweeneydan guursatay labada ragga ah, islamarkaana haatan uu ka dhexeeyo hal cunug oo ay si wada jira labadooda ugu dhashay, ayaa ka yaabisay bulshada deegaankeeda iyo guud ahaan qof waliba oo arrinkaasi maqlay. Francine Gisela ayaa waxay markeedii ugu horreysay ay guursatay mar haatan laga joogo 6 sano, waxayna markaasi guursatay ninkeedii ugu horreeyey oo lagu magacaabo Remi Murula.
Bal fiiri diin la-aanta meeshaan ka jirto. Labada nin haweeneyda isla dhudhunkanayaan, way isla xumbaarayaan, damiir ma leh. Yacni diinta Islaamka waa nasteexo.
Waxayna 2 sano oo si wadajir ay u noolaayeen ay u dhashay laba carruur ah, balse Remi Murula ayaa waxa uu xaaskiisa ka codsaday in ay fasaxdo si uu ugu soo shaqeeyo, nolol tan ka wanaagsanna ay u helaan, carruurtiisana aysan u dareemin baahi, ayna u sii dul qaadato oo ay sugto inta uu dib uga soo laabanayo. Wayna ka aqbashay. Waxa uuna u shaqo tegay gobol kale oo ku yaala isla waddanka ay u dhasheen ee Congo.
War wuxuu indha adkaa, mid intoo ka dhunkana, mid intoo ka dhunkana. Yacni diin la-aanta meesha taalay kugu cadaynaysaa.
Muddo ka badan 3 sano markii uu maqnaa, xaaskiisa iyo carruurtiisana ka maqnaa, sidoo kalena aysan jirin xiriir telefoon iyo mid kaleba uusan u soo dirin Remi, dhinaca kalena ay xaaskiisa weysay meel ay kala xiriirto, ayaa waxa ay Francine Gisela ay ka ahaan weysay nin, sidoo kalena ay dareentay baahi nin oo weyn, maadaama ay muddo dheer u dulqaadanaysay ninkeedii ay sugaysay, islamarkaana uu imaan waayey. Waxa
Ee ninkaa qaldane 3 sano dhanoo naagta ka maqnaa, naagtu way dulqaada weysa, nin la-aanay dareentay, xarfaan kale isku soo xariisatay. Haweeney muslim hadday ahaan lahayd waxay dhihi lahayd ifur oo xarig baa qabanayo, laakiin tan xarig ma qabanayo, nin kale soo xariisatay. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya marka nin Soomaali ah ayaa isagana wuxuu soo bandhigay laba xaas oo isla qabo oo hal sariir wada saaran. Wuxuu leeyahay intaa wada seexanayo hal qolaa ku hayaa, isaga faani kartaa, laakiin ma ogo nimco oo Ilaahay siinata. Ragga qaar hal dumar ilaa inay guursadaan. Horta marka hore muuqaalka isla daawanaba oo 1 milyan dad ka badan ay fiirsadeen.
Horta nin labadiisa naagood garbaha ka jiifaan waaye goodhe, isagaa la siibsaday bee labadan iyo aad u jeceshahay.
Ardayda ka fiican. Waxaa haatan. Ninka yariisa maarag. Iska dhaadhacsiin waa yartaa.
Hay, labadan yaa fiican.
Marka hadii lagu furo.
Hay, labadan yaa fiican. Hay, ani ayada leh.
Adduun waxaa joognaa xishoodka oo ka dhammaaday. Hadda ninkan waa nin weyn, labadan xaas oo Ilaahay uu deeqo intuu dhihi alxamdulilah. Oo ragga qaar maanta gabarhay la'yiin ay guursadaan, halay la'yiin, hal hal, isaga laba wataabo. Markaas wuxuu ku faanayaa qolkaana ida wada seexdaano, sariirtaana wada seexiyaayo, waa wada raaliyo, anay iga cabsanayaano. Xishoodku waa dhammaaday. 2023 oo 24 sii gal rabo, everything wax kasta waa fili kartaa. Halkaasaa uu baxayaa. Bal saddexdan qodob muuqaalkii ka yaabi intaa ka bixin ka hor, Soomaalida Sheekh Mustafa Gebha laga dhaho. Mac salaam.